Khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa iyo xogta maanta. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo booqday taliska ciidanka asluubta Somaliland, dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa dib u howlgelinta warshadihii dalka, madaxweyne Trump oo sheegay marka uu xilka la wareego inuu fulin doono howlihii masaafurinta dadka soo galootiga, Maraykanka oo qiray in Qatar ay door muhiima ka qaadatay xabad joojinta Qasa, xisbiga mucaaradka Kulmiye oo jawaab siiyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Ciro. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatan u diyaar garoobaha qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho ku tegay taliska ciidanka asluubta Somaliland.
Waa maalin kale oo aan la qaadanayo ciidanka asluubta qaranka si aan u xogagaal u wareysto una dhegeysto taladooda iyo soo jeedimahooda. Ciidamada asluubtu waa hay-ad muhiimad gaara u leh ilaalinta badqabka iyo amniga dadweynaha. Xilgudashadiinna ayaa udubdhexaad u ah adkeynta sharciga, kala dambeynta. Waan idinku bogaadinayaa inaad waajibkaas ka soo baxdeen. Shaqadiinna iyo waajibka aad qaranka u haysaan way ka ballaadhan yihiin haynta maxbuuska oo keliya. Waxa uu dastuurku idin xil saaray toosinta akhlaaqda iyo dhaqan celinta maxbuuska. Si ay hawshaasi inoogu suurto gasho, waxaanu idiin dhisi doonaa aqoonta, waayo aragnimada iyo qalabka ciidanka asluubta. Sidoo kale waxaad ciidamada kale ee dalka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta iyo daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Dhinaca kalena waxaanu xoojin doonaa waxbarashada ay maxaabiistu ku helaan xabsiyada dhexdooda, iyadoo ay dhowaan la bilaabi doono dejinta manhajka u gaara waxbarashada maxaabiista. Waa hindise aynu doonayno inaynu ku wanaajinno mustaqbalka maxbuuska si aanu caqabad ugala kulmin dib ula qabsiga nolosha. Tusaale ahaan, in maxbuusku uu xukunkiisa soo dhammaysto isagoo ah aqoon-yahan, farsamo yaqaan ama xirfad leh, si uu noloshiisa u sii wadan karo. Haweenka iyo carruurta ayaa ka mid ah dadka ku dhibaataysan xabsiyadeenna. Xukuumaddani waxay ka howlgeli doontaa dhismaha xabsiyo u gaara haweenka iyo carruurta ka yar 18 jir. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan inaynu ka hor tagno dembiyada iyo sababaha keeni kara dembiga, si aynu u yarayno tirada dembiyada dhaca ee xabsiga sababa ama maxaabiista kordhiya. Qorshayaasha xukuumad ahaan hirgelintooda aanu wadno waxaa ka mid ah wacyiga bulshada oo la dhiso, inaynu abuurno nidaam dhaqameed qaadaya in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa siyaasiga ah iyo xorriyadda hadalka. Waxay himiladaydu tahay in Somaliland ay tusaale u noqoto dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyo inay sumcad wanaagsan iyo magac ku yeelato fagaarayaasha caalamka. Si ay tallaabooyinkaasi inoogu hirgalaan, waxaanu wax ka beddel iyo kaabis ku samayn doonaa xeerarka jira ee ka hadla xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Walaalayaal, waajibaadkan saaran ciidamada asluubta waxay u dhexeeyaan ilaalinta maxbuuska iyo dhowrista ilaalinta xuquuqda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii kordhisaan dadaalka aada u adeegeysaan qarankiina si cadaaladdu u hirgasho, idinkoo ilaalinaya anshaxa. Aan iska kaashanno si aynu u abuurno Somaliland xuquuqda iyo sharafta muwaadinka la tixgeliyo marka uu xor yahay iyo marka uu xabsiga ku jiraba. Aan idinla kaftamo, wasiirka cadaaladda Yonis oo raggii siyaasadda dhowr goor loo xidhay buu ahaa. Had iyo goor ciidanka asluubta waxaa lagu ammaani jiray oo dadka xabsiga taga ku ammaani jireen ula dhaqanka sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista. Tiina halkii ka sii wada Baan idin faraya haddii la yidhaahdo. Wasiirkuna wuu soo maray, ragga ha ka warhayo marka la xidho. Waxaad ku mahadsantihiin shaqada qaran ee aad habeen iyo maalinba aada u taagan tihiin. Allah idin barakeeyo.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiyaha ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro.
Fact ku matalaya ma odhan kelmadda sideeda loo yidhahda. Waxaan kaga wakiilahay, anigoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ku wareejisay ciidamo ah macawisley. Maanaan garan, maanaan fahmin, maanaan ku qancin goorta ciidankii qaranku uu noqday macawisley ama ciidankii madaniga ahaa ee qaranka difaacayay ee taakulada iyo gacantaba siinaya ciidanka qaranku ee ka garab dagaalamayay macawisley ay noqdaan. Macawisleyna waa kelmad lasoo minguuriyey oo laga soo qaatay deegaamo kale aan Somaliland ahayn. Ciidamada waxaa la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidanka difaaca madaniga ah. Dowladaha caalamkuna dhammaan way leeyihiin waxaa la yidhaahdo ama ciidanka madaniga ah, ama af kale haddii lagu sheego ciidanka kaydkaa baa la yidhaahdaa, oo marka loo baahdo dagaal geli karaa. Waxaa ka mid ah ciidanka madaniga, waxaa ka mid ah ciidanka la yidhaahdo shaqo qaran oo ciidamnimo hab ciidan loo tababaray, waxaa ka mid ah bulshada oo dhan oo marka loo baahdo dagaal geli karta. Marka waanu ka xunnahay ciidamadii qaranka iyo ciidamadii difaaca madanigaaba in la yidhaahdo waxaana lagu wareejiyey ciidamo macawisle ah, iyadoo hadallo horena aanu qaarkood si kale uga maqalnay. Waxaa ka mid ah hadallada shalay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay facti iyo wasaaradda dowladaha hoose in lagu wareejiyey xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya ku wareejiyey inta badan gobolladii Somaliland oo gacanteena ka maqan. Maanaan garan goorta laba degmo iyo badh ay noqdeen, ama aan idhaahdo saddex degmo iyo badh, laba degmo iyo badh, degmada Laascaanood, degmada Taleex, waa laba degmo oo gacanteena si toosa uga maqan. Degmada Buuhoodle iyo degmada Xudunna waa laba degmo oo iminka maamulkeennu qaybo ka mid ah aanu ka talin. Marka ma garanayo goorta gobolladii waddanka kuwii ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa ay gacanteenna ka baxeen. Ma qorshe la maagan yahayba? Ma garasho la'aan dhulbaa? Ma hadalka iska soo dhacay? Ma fudaydbaa? Ma degdegbaa? Maanaan garan annagu. Waxaanu leenahay way jiraan degmooyin waddankeenna gacantiisa ka maqnaa, horena uga maqnaa, iminkana ka maqani, laakiin ma jiraan gobollo gacanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka maqani. Haddii ay ka maqan yihiinna waxaa inoo sheegi doonaa, inoo caddayn doonaa xukuumadda sheegtay afkeedu ka soo baxay. Waxaa ka mid ah hadallada shalayto wasaaradaha ka soo baxay in lagu wareejiyey dal shacabkiisu kala qoqoban yahay oo colaada dhex taallo. Wallaahi annagu ismaanu lahayn shacab kala qaybsan iyo shacab qoqoban iyo shacab iska hor yimi ayaa maanta xukuumaddana ka hadli doontaa. Annagu maanaan taa marna kamaanu filin, xataa way ku khaldami kartaa, ismaanaan lahayn. Shacabka yaa qaybiyey? Shacabka yaa qoqobay? Shacabka yaa cadow isaga dhigay? Shacabka yaa la dagaalamay? Ciidamadii yaa la dagaalamay? Ciidankii yaa kala jejebiyey? Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha nolsan iska dhowra oo ha ka hadlina oo dalku ha ku soo ururo, oo dadku ha ku soo ururo ayay ahaydeen. Haddiise aad mudmuddeen oo taataabateen, waydu eegi doontaan waxa idinka soo baxa. Mudane madaxweyne, wasiiradaada waxaan moodayay tababarkii labada maalmood u socday In waxyaalahani ka mid ahaayeen, inkastoo ardaydaba ay jiraan dee qaar damiino aan waxba fahmin, wax kastoo lagu akhriyo aan fahamkoodu adag yahay ay jiraan. Waxaan filayaa waxyaalihii lagu tababaray inay ahayd uun dalka iyo dadka iyo ummadda iskuwadkeeda iyo isu keenideeda iyo isu soo dhaweynteeda. Malaa dee ardayda qaar baan waxba fahmin, waa kuwa sidii kale u dhigay ee dhigidda ku kala dhufanaya. Madaxweyne, wasiiradaada bal mar kale talo sii, talo sii. Ixtiraam baanu ku haynaa, qadarin baanu ku haynaa. Wakti aanu kugu boobno, kugu miisno, haddaanu wax waanu helaynaa, wax badan waanu haynaa, laakiin waxaanu islenahay waqtigeeda may gaadhin. Yaanay annagana na soo dedejinin, yaanay adigana ku cimri dedejinin ama ku curdin dharinin xukuumadda curdinka ah ee weli aan dhammaystirmin, inamadan aflaroor kale ee inay markaanu annagu wax bilowno calalaqal noo jawaaban bay ahaydeen, inay dee iyagu nagu bilaabaan oo na qodqodaan oo na mudmudaan oo na qadjiiriyaan. Maanan filin xukuumadda, kamaanan filayn maanta. Haddiise ay sidaa dooratay, say bay ciyaalku odhan jireen, dee say waanu idinla qaadano, waan idinla aqbalnay. Waxa ugu weynee maanta aanu qaadan kari weyne waxa weeye waxyaalahaasoo dhan inta wasiirra ka hadleen inay yidhahdaan madaxweynahaanu kaga wakiilnaa, annagoo kaga wakiila madaxweynaha. Waa cod duubanoo jira. Kolley ma filayno madaxweynaha dee inay taa kaga wakiil yihiin, laakiin dee madaxweynaha jawaab laga rabaa wasiiradiisa inuu qabto oo la hadlo. Waxaanu kaga baxaynaa intaa maanta dhaafi mayno. Intaasoo hadalkaygu ku urursan yahay. Wixii dambe iyo goorteeda iyo wakhtigeeda iyo xilligeeda, xarafka maalinteeda ka qalocdaana waa noo qoraya, waanu ururinaa, goorteedaanu la sugaynaa. Hana soo dedejinina xukuumaday, hana soo dedejinina. Madaxweynihiina xaq dhowra ka xishooda, weli waa curdine. Madaxweynaha qarankana ka xishooda. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dib u howlgelinta warshadihii uu dalku lahaa. Sida wasiirku sheegay, wuxuu sheegay in dadka ganacsatada ay qeyb ka noqon doonaan dib u furista warshadaha uu dalku leeyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, Cismaan Daalo, oo la hadlayay TV-ga qaranka, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii warshadihii dalka uu lahaa dib loogu howlgelin lahaa. Wasiirka ayaa tilmaamay in mashaariicda ay dowladdu fulinayso ay qeyb ka yihiin soo celinta xarumihii warshadaha dalka, iyaga oo loo bandhigayo ganacsatada si ay uga faa'iideystaan dib u dhiska loo sameynayo. Wasiir Cismaan Daalo ayaa carabka ku dhuftay in dhulka, qalabka iyo waxyaabaha kale ay maamusho dowladda federaalka shuraako kula noqonayaan ganacsatada danaynaysa inay dib u howlgeliyaan warshadihii dalka si ay qudhooda fursad halkaasi uga helaan. Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay shirko ku noqdaan xarumihii hore warshadaha dalka si ay u wada maalgashadaan. Dowladdu waxa ay leedahay dhulka, qalabka, halka ganacsatada hantidooda ay leeyihiin. Taasina waxa uu hadda horyaallaa baarlamaanka oo mar dhow ansixin doona, ayuu yidhi Wasiir Cismaan Daalo. Ugu dambeyntii, Wasiir Daalo ayaa ku dhawaaqay arrin ka farxisay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna daaha ka qaaday in dhibaatada ganacsatada ay ka cabanayaan ee la xidhiidha adeega korontada mar dhow laga faa'iideyn doono tamarta laga helo ilayska cadceedda oo laga maarmo dhaqaalaha badan ee ku baxa matoorka lagu shubayo shidaalka. Ku dhawaad 100 Falastiiniyiin ah ayaa laga sii daayay xabsiyada Israa'iil oo gaadhay magaalada Ramallah.
Xabis dhaafsiga ee u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil ayaa bilaabmay iyadoo Xamaas ay sii daysay saddex maxbuus oo haween Israa'iiliyiin ah, halka ay Xamaas kaga bedelatay 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jira jeelasha Israa'iil. Tani ayaa ah hordhaca heshiiska nabadda ee maxaabiis dhaafsiga ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa yaab noqotay in saddexda haweenka maxaabiista Yuhuudda ee shalay la sii daayay ay Xamaas ku haysay dhinaca waqooyi ee Netzarim ee Marinka Qasa, halkaasoo ay ciidamada Yuhuuddu haystaan. Tani ayaa noqotay wax lala yaabay oo warbaahinta Carabtu aad uga faallootay. Gargaarkii u horreeyay ee bani'aadamtinimo ayaa soo gaadhay Marinka Qasa. 550 baabuurta xamuulka ah ayaa soo gaadhay Marinka Qasa ilaa iyo Axaddii, Ah markii la gaadhay xabad joojinta ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Inkastoo ay Gaza martigelisay 15 bilood oo duulaan ah oo ay dunidu ka gaabsatay ficiladii argagaxa badnaa ee Israa'iil ay dunidu ka gaabsatay ficiladii argagaxa badnaa ee ka geysatay Gaza Israa'iil, waxaa ku dhintay in ka badan 50,000 oo qof, kuwaasoo 33% ay ahaayeen carruur, halka 21% ay ahaayeen dumar, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxaa dumay 97% kaabayaasha dhaqaalaha sida biyaha. 96% dadka Gaza waxa ay wajaheen cunto la'aan, iyadoo 100 qof oo 42 ka mid ahaayeen carruur ay ku dhinteen Gaza sababo la xidhiidha nafaqa darro, iyadoo 60% hay-adihii bani-aadantinimo ee ka shaqayn jiray Gaza ay Israa'iil ku qasabtay inay ka baxaan ama ay joojiyaan shaqooyinkii ay ka wadeen halkaasi. Kooxda Xamaas ayaa shalay ka dhigtay Gaza dabaaldegyo ay ugu dabaaldegayso guusha ay ka gaadhay dagaalka.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay marka xilka loo dhaariyo inuu fulin doono ballanqaadyo fara badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin masaafirinta dadka iyagu soo galootiga ah. Saacada ka hor intii aan xilka loo dhaarin ayuu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Trump xalay magaalada Washington DC kula hadlay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Isu soo bixii dadweynaha ee xalay Trump uu ku qabtay garoonka kubadda cagta ee Capital One Arena ayaa Trump kaga dhawaaqay qaar ka mid a waxyaabaha uu ahmiyadda koowaad siin doono gelinka dambe Isniinta maanta, marka uu xafiiska Aqalka Cad uu cagta dhigo xafladda dhaarinta kadib. Waxa uu sheegay inuu saxiixi doono dikreetooyin madaxweyne oo tiro badan, kuwaas oo ballan qaaday inuu uga farxin doono shacabka Mareykanka ee soo doortay. Dadka Mareykanka ay waxayna siiyeen kalsoonidooda, taasi beddelkeeda waxaan siin doonaa maalintii ugu wanaagsanayd, toddobaadkii ugu weynaa iyo 100kii maalmood ee ugu xiisaha badnaa ee uu sameeyay madaxweyne taariikhda Mareykanka, ayuu yiri Donald Trump. Ila wareedyo la socda wareegtooyinka madaxweyne ee Trump uu saxiixi doono ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Trump uu isu diyaarinayo saxiixa in ka badan 200 oo amaro madaxweyne ah. Awaamirta la filayo inay ugu muhiimsanaan doonaan amniga xuduudaha, masaafiriinta baaxadda weyn ee uu wacadka ku maray, cafis uu u fidin doono eedeysanayaashii weerarkii aqalka Koongareeska ee 6dii January 2021, kor u qaadidda wax soo saarka saliidda iyo gaaska, iyo bedelidda kumanaan shaqaalaha oo dowladda federaalka ah iyo qodobo kale. Waxa uu kale oo sheegay in isla marka uu xafiiska tago uu meesha ka saari doono amar kasta oo xagjirnimo iyo nacasnimo ka muuqato oo uu horey usoo saaray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden. Trump ayaa taageerayaashiisa xalay la hadlay hortooda ka sheegay in maamulkiisa uu shaaca ka qaadi doono dukumentiyada sirta ah ee u kaydsan dowladda ee la xidhiira shirqooladii lagu dilay madaxweynihii hore ee Mareykanka John Kennedy, Senator Robert Kennedy, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa madaniga ee Mareykanka Luther King. Madaxweynaha Trump ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dhacday bishii November ee sanadkii tegay, markaasi uu ka badiyey madaxweyne ku-xigeenkii haweeneyda ahayd ee Kamala Harris. Mareykanka ayaa qiray in Qatar ay door muhiima ka qaadatay xabad joojintii u dhexaysay Israel iyo Gaza.
Haddaynu daawadayaal eegno wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Qasa iyo maxaabiista lasii kala daayay, aynu ku bilownay heshiiskani waxa buddhigu noqday ama waxyaabaha hirgeliya waxaa kow ka ah Israa'il ayaa xabsiyada ka sii daysay 90 qof oo reer Falastiina, kadib markii saddex la haystayaal Israa'iiliyiina ay Xamaas sii daysay, kuwaasi oo qoysaskooda la midoobay. Afar qof oo kale oo maxaabiisa ayaa la filayaa in la sii daayo toddobaadkan, iyadoo toddobaad walba la sii dayn doono saddex qof oo Israa'iiliyiina, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in qof kastaoo Israa'iil ah oo ay sii daynayaan ay ku beddelanayaan 30 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo ku jira jeelasha Israa'il. Masar oo ka mid a dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegtay inay wejiga hore ee heshiisku uu dhigayo in toddobaadkan la sii daayo maxaabiis gaadhaysa 1890 qof. Maxaabiista hadda la sii daayey badankoodu waa dumar iyo carruur, waxaana ka mid ah siyaasiyiin caana. Dadka reer Falastiin ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii, kuwaasi oo ku faraxsan dhaqangalka heshiiska qaybtiisa hore. Dhinaca kale haddaynu eegno, Maraykanka ayaa qiray in Qatar ay door muhiima ka qaadatay inuu heshiiskan xabad joojinta ee Qasa uu hirgalo. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Qatar doorkii muhiimkaa ee ay ka qaateen dadaalada dhexdhexaadinta ugu dambeeyey ee laga gaadhay xabad joojinta Qasa.
Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, xogeeyaha ayaa muujiyey baahida loo qabo in la sii wado horumarinta heshiiska si meesha looga saaro colaadda Gaza. Waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin kaalinta uu ra-iisul wasaaraha Qatar uu arrintani ka qaatay. Xogeyuhu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ay u rajaynayaan inuu sii wado dadaalka lagu dhisayo nabad waarta oo ka dhacda gobolka. Dadka reer Falastiin waxa ay soo dhoweeyeen iyagoo faraxsan maxaabiista lagu sii daayey heshiiska ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'il. Weli waxaa socda dabaaldegyada iyo dadweyne isugu soo baxaya Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasoo soo dhoweynaya soo laabashada reer Falastiin, gaar ahaana kuwa ku jiray jeelasha Israa'il ee ku soo baxay heshiiska xabad joojinta ee Gaza. 90 qof ayaa xabsiga laga sii daayey maalinkii ugu horreysay ee xabad joojinta. In ka badan 500 oo baabuur oo gargaara ayaa u tallaabay dhinaca kale ee Gaza. Weli waxaa muuqda islamarkaana laga dareemayaa deegaankaasi dabaaldegyada iyo weliba sida loogu faraxsan yahay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa xogtii maanta iyo wararkii ugu waaweynaa oo idinka imanayay Kow TV. Waa Mune Maxamuud Saqadhi oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa iga rabtaa? Dee wuxuuba intaasay hayday wana naagti yar